Waxaan tacsi u dirayaa dadkeennii ku dhintay deegaankii Dacawaley. Meel fiican bay warayaan dadaaladii dhibaatada lagu soo afjarayey iyo wadahadalkii ka dhexeeyey Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda federaalka Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana ku rajo weynahay in lasoo afjaro dhibaatadaas. Waxaan ka xunahay dhibaatada dhacday. Waajibka ugu weyn ee maantayna saaran waxa weeye inaynu nabadii soo celinno, dhibaato kalo aanay dhicin haddii aan la yidhaahdo. Waxaan u sheegayaa shacbiga Somaliland iyo dhammaan dalalka aynu jaarka nahayba in Somaliland siyaasaddeeda cusub ay tahay nabad, nabad, nabad. Waxaan se xusaya, aan hoosta ka xariiqaya in Somaliland diyaar u tahay inay dad diinteeda, dalkeeda iyo dadkeedaba difaacdo.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Sabtiga, bisha Decemberna waa 28 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa qaaday tallaabo weyn oo ugub ku ah markaasi ku cusub Somaliland, taasi oo markaasi in uu xukuumaddiisa doonayay inay u shaqeyso si ka duwan sidii markaasi dowladihii hore ee Somaliland soo maray. Maanta tababar markaasi la yaab leh ayuu u qabtay golihiisa wasiirada. Arrintii Dacawaley sidoo kale waa uu ka hadlay, iyo weliba halkii xaalku uu marayo, iyo waxaan eegi doonaa guud ahaanba arrimaha soconaya iyo guud ahaan xaaladda ka jirta halkaasi ayaan soo qaadan doonaa, xilli wafdi wasiire ka kooban oo Somaliland ka socda ay gaadheen degmada Balligubadle, iyo dowladda Soomaaliya oo u muuqatay inay dib uga noqon doonto qorshaheedii ahaa in ciidamada Itoobiya ay ka saarto howlgalka nabad ilaalinta ay ka bilaaban doono Soomaaliya sanadka 2025-ka. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in arrinkan ay markaasi ay ka daba imaatay dowladda dalkaasi Turkiga, kadib shirkii Ankara ka dhacay oo qodobadiisu ay ka mid ahaayeen ama dowladda Itoobiya lagu qanciyey in howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaaban doono ay qayb ka noqon doonto. Dowladda Itoobiya ayaa u dacwootay isla shalay markaasi dowladda Turkiga, siday wararku nagu soo gaarayaan, waxaana u sheegtay in walaac xoogan ay ka qabto tallaabooyinka ay qaadayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana iyaga dhankooda ay ka noqon doonaan heshiiskii isafgaradka ah ee markaasi ka dhacay wadankaasi Turkiga, taasi oo keentay in dowladda Soomaaliya ay maanta war ka soo saarto arrinkaasi. Iyo xogaha naga soo gaadhaya dhanka kooxaha Xuutiyiinta, dagaal toos ayaa ka dhex qarxay markaasi Xuutiyiinta iyo markaasi wadamada reer galbeedka, gaar ahaana Yuhuudda. Waxay duqeeyeen markaasi airportka ama garoonka diyaaradaha ee Tel Aviv, iyaguna markaasi duqeyn xoogan ayaa ku socota. Mareykanka iyo wadamada reer galbeedku waxay doonayeen tallaabo degdeg ay qaadaan oo ku saabsan kooxahaasi Xuutiyiinta. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay: Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulan noociisu cusub yahay waxa uu qabtay golihiisa wasiirada, waxaana uu doonayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in dowladdiisu ay ka duwanaato markaa dowladihii hore ee Somaliland soo maray, shaqo ahaan iyo nidaam ahaan iyo weliba markaasi qaabka ay u howlgalaysaba inay ka duwanaato dowladihii hore ee Somaliland soo maray. Tababarkan ayaana waxaa lagu tilmaamay in la doonayo in laga dhaadhiciyo markaasi golaha wasiirada guud ahaanba qorshaha u yaala madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee uu doonayo in uu markaasi ku maamulo Somaliland 5ta sane ee soo socota. Waxaana guud ahaanba la tilmaamay in maadaama golahan wasiirada ay aada u badan yihiin, islamarkaana ay qaybo badan oo kamid yihiin kuwa ku imaaday dhanka saamiga siyaasadda oo aanan markaasi qayb ka soo hayn xitaa halgankii loo soo galay ama ay xisbiga Wadani usoo galeen, guud ahaanba ku guuleysiga kursigan ayaa waxaa la tilmaamay in la doonayo in lagu mideeyo oo ujeedo mideysan markaasi lagu wada howlgalo oo halkaasi markaa hawshu ay ka socoto. Waxaana madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu sheegay in Somaliland ay howlo ballaaran markaasi xilligan ay u yaalaan xukuumadda cusub, oo gudaha iyo dibaddaba ay wajahayaan culaysyo aada u ballaaran oo la doonayo in laga dabaasho xilliga markaas Somaliland ay waqtigaada ku jirto. Sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ka hadlay ama fariin uu diray wadamada dariska ah ee Somaliland dariska la, waxaana uu sheegay in Somaliland ay ugu baaqayso mar walba nabad iyo in lagu wada noolaado markaasi qaab xasilooni ah. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay Dacawaley iyo arrinkeeda, waxaana uu sheegay in xukuumadda deegaanka Soomaalida ay kala hadleen arrinka markaasi Dacawaley la xiriira iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalidaba, dowladda federaalka waddankaasi Itoobiyana ay wax isla soo meel dhigeen, arrinkaasina uu muuqdo markaasi in uu gabagabo marayo. Waxaa sidoo kale gaadhay magaalada Balligubadle golaha wasiirada markaasi qaybo ka mid ah, inkasta oo ay markaasi waqti kooban ku sugnaayeen magaaladaasi Balligubadle. Haddaba wararku waxay tilmaamayaan in Somaliland ay aada isugu dayeyso in aagaasi markaa laga fogeeyo ciidamada Liyu Booliska, sidoo kalena ciidanka militariga ee wadanka Itoobiya ay dowladda Itoobiya markaasi halkaa geyso. Ugu yaraan xitaa haddii markaasi la geyn waayo ciidamada militariga, in la geeyo ciidanka loo yaqaano markaasi federal booliska ee iyagu ka kooban markaasi qowmiyadaha dalkaasi Itoobiya.
Waxaase ay wararku tilmaamayaan in ay dowladda dalkaasi Itoobiya iyadoo la wareegtay kiiska la xidhiidha markaasi deegaankaasi iyo weliba sidii dadkaasi deegaanka markaasi ay uga nabadgeli lahaayeen in dhibaato kale markaasi la gaadhsiiyo. Xukuumadda deegaanka lafteeda markaasi waxay sheegtay in ay ka fogeyn doonto ciidanka agagaarka. Sidoo kalena Somaliland waxay u ballan qaaday inaanay jiri doonin ciidamo uga imaan doono dhanka markaas Somaliland, oo Somaliland xuduudkeedana ay keeni doonto ciidamo dheeraada. Ciddii halkaasi kasoo gudubtana markaasi ay Somaliland wax ka qabanayso. Liyu booliskana markaasi dadka shacabka ee deegaanadaasi ku dhaqan inayn dhibaato u geysanin. Si kastoo xaalku hadaba, waxa ay wararku tilmaamayaan in xaaladdu haatan ay degan tahay, islamarkaana dadkii shacabka ahaa la gaarsiinayo, la doonaya in la gaarsiiyo markaasi gargaar caafimaad iyo sidoo kale gargaar bini'aadantinimo oo degdega oo ka kala imanaya markaasi Somaliland iyo dhanka markaasi dowlad deegaanka Soomaalida labadaba. Dhinaca kale, waxaa xogahana soo gaadhay ay sheegayaan dowladda dalkaasi Soomaaliya ay haatan u muuqato in ay la xumaatay xaaladii ama go-aankii qaadatay ee ku wajahnaa ciidamada dalkaasi Itoobiya, oo ay dooneysay in laga reebo howlgalka cusub ee nabad ilaalinta ee ka bilaaban doono Soomaaliya. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in hadalkii shalay ay markaasi golaha ammaanka ka sheegeen Soomaaliya uu ka cadheysiiyey dowladda Itoobiya, islamarkaana Itoobiya ku hanjabtay inay ka noqon doonto heshiiskii Ankara ku dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed. Waxaana dowladda wadanka Turkigu ay usoo bandhigtay markaasi dowladda Itoobiya qorshe cusub oo ay dooneyso in ay qayb kaga noqon doonto howlgalka Soomaaliya ka bilaaban doona. Dowladda Itoobiya marnaba dooneysa inay ka hadho howlgalkaasi oo laga reebo. Waxaana ugu waaweyn markaasi laba qodob oo ay dowladda Itoobiya xilligan isugu dhejinayso inay ka mid noqoto howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya ka bilaaban doona. Qodobka koowaad oo ah markaasi in ciidamadeeda sinaba ugama maqnaanayaan Soomaaliya oo ay dhex joogi doonaan. Ciidamo badan oo xitaa aan ka tirsanayn howlgalka nabad ilaalinta ayaa jooga markaasi Soomaaliya gudaheeda. Balse waxay wararku tilmaamayaan in ay ujeedada Itoobiya ay ka leedahay ay tahay dhanka dhaqaalaha, oo ciidanka markaasi nabad ilaalinta ugu jira dhaqaalaha la siiyo ama ay ku qaadato dowladda Itoobiya ayaa dib loogu bixiyaa ciidanka kale ee iyagu dheeraadka ah ee aan ku jirin howlgalka ee markaasi Itoobiya danaheeda u dhex joogo Soomaaliya. Balse haatan haddii laga reebo, waxay noqonaysaa in ay markaasi caqabad ku noqon doonto Itoobiya joogitaanka ciidamadaasi ay joogayaan Soomaaliya gudaheeda. Haatan waxay ku dhex dhuumanayaan markaasi ciidanka nabad ilaalinta ee Soomaaliya markaa ay u sharciyeysay Itoobiya. Dhinaca kale, qodobka labaad ayaa markaasi in Masar iyo wadamada Eritrea ay halkaasi soo gaari doonaan oo howlgalka cusub markaasi ay qayb ka noqon doonaan, halis weyn ay Itoobiya kaga soo fool leedahay. Taas ayaa markaasi kamid ah, ama qodobadaas ayaa kamid ah markaasi qodobada ay dowladda Itoobiya aadka xilligan isugu dhejinayso inay kamid noqonto howlgalka cusub ee Soomaaliya markaasi ka bilaabanaya sanadka 2025-ka. Itoobiya shalay waxaa la tilmaamay in ay Soomaaliya markaas sheegtay inay ka reebi doonto howlgalka cusub, balse Itoobiya waa ay ka hadashay, waxaana ay sheegtay intaas ayna suurtagal ahayn. Turkiga ayaana wararku ay tilmaamayaan inuu haatan soo dhexgalay Soomaaliya. War ayay soo saartay, waxaana ay sheegtay in aanan weli go-aan laga gaadhin guud ahaanba arrinta la xidhiidha ciidamada Itoobiya in laga reebi doono howlgalka cusub iyo in kale. Taasna markaasi waxay ka dhigan tahay in guud ahaanba Itoobiya lagu dejinayo oo laleeyahay weli markaasi go-aan kama soo bixin ee hawshiina markaasi waa laga go-aan gaari doonaa, iyadoo shalay loogaa markaasi ergeygii Soomaaliya u dirtay golaha ammaanka Qaramada Midoobay inuu halkaasi ka sheegay in goor horeba la gaadhay go-aanka ah in guud ahaanba ciidamada Itoobiya laga reebo markaasi howlgalka Soomaaliya ka bilaaban doona. Lama oga markaasi sida la isku qabadsiin doono hadalladaasi kala duwan ee Soomaaliya kasoo yeedhaya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.